Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan noqonaysa fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaynu u rajeynayaa in uu Ilaahay imtixaanka u sahlo, u fududeeyo. Waxaynu maanta halkan ka bilaabi doonaa maadada fiisigiska ah ayaynu ka bilaabi doonaa. Sidaynu wada ognahay, maadada fiisigiska ah waa 11 chapter. Chapterka koowaad waxaa la yihahdaa oscillatory motion, oo wuxuu ka hadlaa, wuxuu la xiriiraa motionka iyo qaabka uu u socdo ayuu la xiriiraa. Chapterka labaad wuxuu waaye isla waa motionkii, waa wave motion ayaa la yihahdaa. Chapterka saddexaad sidoo kale waa sound wave, waa hirarka iyo jabaqda codka, qaabka ay u socdaalaan. Chapterka afraad waxaa weeyaan reflection of light weeye. Gudaha ayaynu usii geli doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Chapterka shanaad waxaa la yihahdaa refraction of light, qaloocsanka iyo weeyaane. Chapterka lixaad waxaa la yihahdaa dispersion of light, baahitaanka oo ilaysku uu baahayo iyo kala jebitaanka iyo spectrumka ay u kala jebayso toddoba color ayuu ka hadlayaa. Chapterka toddobaad waxaa weeyaan electromagnetic induction, saaqidda korontada weeye, sida loo saaqo. Halka chapterka sideedaad uu ku saabsan yahay waxa la yihahdo alternating current, korontada. Sidaynu ognahay, marka la isticmaalayo laba qab ee loo isticmaalo, waxa la yihahdo direct current iyo AC current waxa la yihahdo. Marka chapterkano wuxuu quseeyaa alternating current oo AC current ayuu quseeyaa, qaabka loogu shaqeeyo iyo useskiisa ayaa meeshan lagu baran doonaa. Chapterka sagaalaad waxaa la yihahdaa electronics, waxaa la wixii la xiriira electronicska ayuu quseeyaa chapterkani, gaar ahaan semiconductorka ayuu si fiican loogu sharaxayaa. Chapterka 10aad waxaan ku qaadan doonaa, inta maadadan ay socoto, waxaa la yihahdaa modern physics. Modern physics waxaa la yihahdaa ayaan ku qaadan doonaa. Chapterka 11aad, physicska casriga, waa chapterka 10aad oo laba cashar laga qaadan doono, electrons iyo photons iyo electromagnetic spectrum, toddoba jeegaanta ayaynu ku qaadan doonaa. Chapterka 11aad waxaa weeyaan nuclear physics, oo bu'da atomka. Nuclear physics macnaha waxaa waaye waa quwadda adduunka ugu isticmaalka badan yahay weeye. Oo halkii marka chapterkaas aad barto, waxaa la rabaa inaad samayn karto nuclear fiican aad samayn kartaa la rabaa, si Soomaaliya ay ugu duqeydo wadamada deriska iswalwaalaya. Marka chapterkaas u dambeeya, chapter runtii waa chapter aad u muhiimsan oo ka hadlaya nuclearka iyo qaabka useskiisa, qaabka loo isticmaalo, dadkii soo ikhtiraacay, waxaa la yihahdaa Cumar Badhka looga sidoo kale lagu sharaxayaa. Marka 11 chapter weeyaane. Marka ardayda sanadkan fasalka form fourka ah noqonaysa, waxaan kula talin lahaa in ay samaystaan time table wax la yihahdo. Runtii maadooyinku aad ayay u fara badan yihiin. Hadda maadada physics kale waa maadooyinka ugu chapterada badan ayay kamid tahay. Marka casharadu inta aysan kugu fakan, waxaan ku dhihi lahaa time table u samayso, oo haddaad doonto wax badan aqrini, asbuucii saddex goor physics wax ka aqri. Haddaad rabto, Khamiis, Jimca u kala saar. Jadwal un waa inaad yeelataa, ilaahuma yaraada hadduu rabo. Marka jadwal ayaa in la samaysto ayaan.